Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Waxaan hadda iisoo gudbinaynaa gabar ku sugan. Hadda khadka waxaa ku jira Cumar Ceeleeye. Cumar Ceeleeye waa activist oo ka soo jeeda gobolka City. Waxa weeyaan ninkan dhibaatooyin badan baa loo geystay. Nimanka Cafarta ayuu muddo la dagaalamayay. Waan maaragtay, waa reer Garbaciisa weeyaan. Marka xaaladihii ugu dambeeyey, dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee Cafarta soo qaadeen ayuu warbixin naga siinayaa. Cumar Ceeleeye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggeed ku sugan tahay, Cumar, hadda?
Walaalo, waxaan ku suganahay galbeedka gobolka City yaan ku suganahay, dhulka Daymeed iyo Dhunyar loo yaqaana, Dan la Helay iyo Cundhufo.
Dan la Helay, Cundhufo baad ku sugan tahay aagaas. Okay, Cabdiqaadir, hadalka jooji fadlan. Waxaad warbixin naga siisaa weerarkii cusbaa ay soo qaadeen Canfartu, ujeeddada ay ka lahayn maxay tahay? Ciidanka Liyu Booliska ee la weeraray imisaa laga dilay, imisaa dhaawaca, imisaa maxaabiis ahaan loo qaatay? Waxa gurmada oo aad la socotiin oo soo gaaray oo ka yimid xagga dowlad degaanka oo ciidana ma jiraa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalka Injineer Axmed iyo dhegeystayaalka Tilmaan TV iyo aqoon-yahanada barnaamijka ka qayb qaadanaya. Aad baan dhammaantiinna inii salaamayaa. Fursadda wanaagsan aad siiseen waa iniga mahadnaqayaa. Walaalkay qaaliyow, dagaalkii maxay ahaydaan gaadmada ahaa ee lagu soo waxshinimada ahaa ee lagu soo qaaday ciidankeena Liyohaylka ee nimanka Cafareed ay ku soo qaadeen, dhibaatana way geysteen, dhibaato weyna ayagana waa loo geystay. Nimankii Cafareed dhibaato weyna waa loo geystay. Dhaawacna way leeyihiin, dhimashana way leeyihiin, dhaawacna way leeyihiin, dhimashana way leeyihiin. Wixii oo xeryahooga iskaga jira ayaa la weeraray maalin duhurkii ayaa la weeraray. Ka dabadeedna waa iska
Meeshay ku sugnaayeen waa halkee ciidankaas? Magaaladay joogeen?
Qabale Garbaciise iyo Madane u dhaxayso oo beer weyn oo maxay haydaanay meel beeralahoo biyaha shacabkii dhulka Garbaciise agagaarkayga oo dhan shacabkii laga soo barakiciyey oo iskugu tegey ayay joogeen. Xaggaasaa lagu weeraray.
Okay, dhimasho waa imisa?
Dhimasho maxay haydaanay 30meeyo ka badan way leeyihiin, dhaawacna way leeyihiin. Hal wiilna waa nimanka Cafareed way qabteen, wayna qaateen. Inay dileen ayaan u maleeyaa iminka, inuu nool yahay u malayn maayo. Kaasi sidaasuu ahaa. Nimanka Cafareedna dee jug weyn baa la gaadhsiiyey nimanka Cafareed. Gobolka City gobol ka badan amba la eg ka badan inta sagaalkaa degma ay ku yaaliin oo dhul bannaan ahoo kolba magaalo iyo kolba werado cusub ay ka samaynayaan oo iminka ay qasbanayaan oo hogaankii nabadgelyada kilalka Cafarta iyo madaxa Layuhaylka iyo nimankii Tigray xubnihii ku jiray ay maxaydaanay taraakaro ay ugu wataan jiingado oo degaamaysi cusuba ayay wadaan nimankan Cafareed. Saddexdii magaale la sheegi jiray maahayne, Haradiin halkay ka noqota iyo Layli Kora halkay ka noqota xaduudka Jabuuti.
Isku celcelis dhulkii Soomaaliyeed bay degayaan oo ay ciidanna wuu daba socdaa miya markaas?
Fadlan, haa, wuu daba socdaa. Waa wax cad oo hoggaanka nabadgelyada, madaxa magaalooyin, ninka birooga magaalaynta la yidhaahda ee maaragtay kilalka Cafarta, ninka shuhuurada Jigjiga ee Jaw Mareed Yaallow la yidhaahda ee maaragtay Casa Maxamed ee jaw meesha milixda leh, nimanka sidaa ah ayaa taraakaruwa iyo sibidhka habeenkiiba inba dhul bay qasbanayaan, ay dhisayaan, ay magaalooyin ka dhisayaan. Kolka dhul muhiima ay qabtaanna waxaa loo ansixinayaa maxaydaanay werada loo ansixinayaa oo weradayaal badan bay ansaxsadeen. Waana dhulkeennii waxaa loo ansaxsanaya. Dee xogtana waa adigii iska ogaa ee maaragtay dagaal culus saddexdaas sannadood nasiib darrada xun ay ku socotay, dhimashadii shacabkeenna ku dhacayseed ogeydeenna. Waxaa soo raacday in ciidankii deegaanka oo makalaakiyaga iyo Etoobiya oo dhan ay ka casboonayso. Ciidankeenna sharafta Liyuhaylka Etoobiya ay ka casboon jirtay oo odhan jirtay, maxay yadaanay, Etoobiya waa lid buu ku yahay ay odhanaysay. Waa kaa dawaaca ay ku cuntay, dawacadii cunaysay waraabo uu ka yar tahay Canfartu waa dawaco. Dawacadii cunaysay shacabka Soomaali kilal aan ka tirsanayn, Itoobiyana aan ka tirsanayn, xoolo dhaqatada halkaa yaalay, dawacadii cunaysay iyaa la yuhaylkeenina cuntay. Nasiib darro xun baa ka dhacday meesha.
Waxaan kaloo rabay inaa Marka wax ciidan oo gurmada ma soo gaaray ciidankii halkaa lagu xasuuqay?
Oo mas-uuliyad darro. War ilaa maanta meydkii waa la ururinayaa, ilaa maanta meydkoogii la ururinayaa.
Waa meydkii Liyu Booliska Soomaalida miya?
Ah.
Subxaan Allah, haye.
Waa kaa dee, maxay haydaane, taasi foolxumo meeshaasi ka dhacday oo foolxumadii 3da sano iyo waxoogaaga socotay ayaa maxay haydaane intay dhaaftay shacabkii, intay dhaaftay iyo dhulkii intay dhaaftay. Ciidankii ummadda Soomaaliyeedna ayaa ku dhacday, walaalkay qaaliyow.
Waa arrin aad looga xumaado. Waxaan wax kaloo wax kaa weydiinayaa magaalada la yidhaahdo Cundhufo dab baa qabsaday oo magaalada oo dhan oo gubanaysaan aragnay. Magaalada yaa gubay? Ma Canfartaa gubtay mise dab caadi a iska qabsaday? Bal arrintaa warbixin naga sii.
Walaalkay qaaliyo, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Cundhufo maahina, waa Cadayti magaalada la yidhaahdo ee webiga Hawaash ku dul taallo.
Okay, haye.
Marka maxay haydaane, kaarteegii Soomaalida ee dad gacamo Canfarta ku leh oo maaragtay Canfarta gacmo ku leh oo dadkay soo adeegsanaysa ayaa dabka qabadsiiyey kaarteegaas. Soomaali kilal dad ka socdaa soo galo, Soomaali kilal baa ka taliso, formation sidaasaa Canfarta la siiyey. Kolkaa magaalada dhinaca la fadhiisanayaba hambelelino ayay yidhaahdeen oo dab ayay sidaas ku geliyeen. Ciidankii baktiyeen oo kooraan ka baaqasbaday, kolkaasi kooraan ka baaqasbaday magaalada unbuu yidhi. Qofkii guriga dabku ka bilaabmay lahaana gaadhigii hor joogay wax mafac ku dhacay buu egyahay oo uu gubtay dug iyooleyse belbelka un baan arkay unbay tidhi. Ruuxii aqalka lahayd oo kira ugu jirtay oo Amxaara ahayd unbaa tidhi.
Lagu tuuray laga cararay miya?
Ha, fadlan.
Okay, imise gurigaa gubatay markaas?
Magaalada caawadan kula hadlay magaalada.
Ayaa video naloo soo diray.
Maxaa tiri cawada?
Imise guri baa gubatay?
55 guri baa gubtay.
55 guri. Wax gurmada ma soo gaaray xagga dowlad degaanka iyo dowladda federaalka aba? Ilaan dowladda federaalka waajib baa ka saaran dhulka dadkaa gubtay in hantidoodii loo celiyo, investigation baaritaana la sameeyo wixii ka dambeeyey. Waxan wax yimid oo baaritaan samaynaya ma jiraa?
Injineer Axmed oo dowladani federaalkii waa dowladani maxay adaanay 100-kan milyan ee Etoobiya dadka dhulkeena doonayo oo sabab bay iskugu sheegaan, si sarbee bay iskugu sheegaan. Dhulkeena waxaa doonaya Canfar maahin. Canfarta waa garbasaar oo dabada ayaa laga wadaa oo waxaa dabada ka wado Amxaaro, Tigrey iyo dadkan Etoobiya u taliya dabada ka wado oo maxay daanay ayaa ku finaasaynaya dhulkeennan inay qasbadaan. Sidaa darteed maxay haydaanay waxay ku qabanayso ayagadiibaaba maxay daanay yaa kugu finaas galaynayso.
Waxaad leedahay miyaa nimankan Canfarta go ahead waxay ka haystaan dowladda federaalka, Xabashida iyo hadhaagi Tigreega miyaad leedahay?
Ha, sidaas weeyaan. Maxay haydaanay sidaa darteed maxay daanay wax dowladani oo annaka maxay daanay wax noo qabanaysii ma jirto. Maxaa yeelay biyihii baana naga hor joogaa. Maxay haydaanay waxa naga hor jooga, maxay haydaanay ceelasheedii baa la haystaa. Magaalooyinkeygii la gubay, magaalooyinkeenii la gubay aad garanaysid, Garbaciisa, Dan la helay, Cadayti, maxaydaana wax ka qabteen? Dadkii guryahooga la qaatay, dadkii hantidooda la qaatay ayaa meesha iska daadsan. 8000 oo dhaawaca iyo oleysa maxaydaanay waxoogaaba maxaydaanay akalgudhaadoo meesha fadhiyo, 1000 dad ka baday oonoo dhintay baa maxay haydaanay halkan fadhiyo. Mudac maxay u qabato? Caawadan caawada maxay daanay maqribkii ilaa iyo oleysa maxay daanay cadceeddu halkay kasoo baxaysay budaq weyn baa sidaa ugu socday magaalada Cadaytiyaa ugu socday. Iminka magaaladii Cadayti maxay daanay dhabarka iyay ka soo mareen oo inay Cundhufo iyo Cadayti tuulooyin u dhexeeya inay qasbadaan ayay doonayaan. Cundhufo iminka waad la hadli kartiin. Dhalintii Cundhufo maxay haydaanay yaa isku.
Halo.
Waxoogaa khadka ka yara go'ay. Jamaal aan siiya intuu kusoo noqonayo caaya. Jamaal Sheekh Ibrahim, waa soo dhawow. Cumar, halow.
Axmedow wuxuu yidhi.
Oo hurmanaysa.
Haye.
Hello, number kale waxaa soo galayaan u malaynayaa. Markaa sidaa darteed carabka, gaajada, baraka, gumka iyo tadiga waxaasoo dhan maxay daana waa u fiirsaa. Oo marka maxay daana Cafarta aan ayaan loo leedahay in gurigiisa iga soo biidhi la yidhahdo faruurta la qaniino, maxay haydaanay calan bay taagayaan oo way naga reebayaan. Marka meesha aan ka jabanahayna ayaka ayaa soo qiyaasayo magaalooyinkan ay dhisayaan ee taraakarka lagu wado, maxay haydaanay ayaka ciidamada ajabayo oo dhisayo dhulka isku soo duubo dhulka, maxay haydaanay nacayb Soomaaliyeed arrimaha way ku jiraan oo maaragtay iyo siyaasadda Etoobiya oo maaragtay riqa madow oo dhan ba inay Soomaali maxay haydaanay laga tirtiro, arrimaha la xidhiidho oo iska cad oo safasho ah oo maxay haydaanay foodageeda loogu qabanaynin, oo qofka Itoobiyaanka ee maxay haydaanay heer qaran ka socda Canfar inuu yahay uu ku cadaynayo oo geeda uu kaaga qarqarinayo, inuu runta kuu sheegayo oo ninkaaga maxay haydaanay birlabkaa amba dadka kicinayo amba adagna uuba qabanaya oo u dhiibaya Canfartii si ay u dilaan. Sidaad u jeediin wax badan ayaad meesha ka ogtihiin. Marka sidaa darteed wax dowlad federaal la dhaho ma jirto. Haddana dowladda deegaanka Soomaalidana dee maxay daanay aniga kaagama sheekayn kare ee waa iska ogtihiin fursado badan badan inay khasaarisay oo nimankan Oromo ay ka heleen inay khasaariyeen, waad ogtihiin. Oo ay kamid yihiin guddigii saddex geesoodka ahaa ee markii dagaalku bilowday 2008-dii dabadeedii iyo federaalka, guddigii saddex geesoodka ah ee kilalkan iyo kilalka Canfarta iyo federaalka ka socday, fursadda iyo shirkii Harar iyo kii ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaarihii iyo shirkii Aadaamo ka dhacay iyo arrimo badan oo maaragtay fursado badan oo ay
Maxaa khasaariyaa leedahay dowlad deegaanka? Sidee ku khasaariyeen shirarka? Maynan dabagelin miya? Maynan fulin miya?
Guddigii federaalka ka socday dadkii cadayti markuu soo gaadhay oo arkay way kala jabeen. Nimankii Cafareed annaka Cundhufo ma tagayna yidhaahdeen. Federaalkiisi maxay haydaan nin kamid Cundhufaan waan ka baqayaa ma tagayuu yidhi. Federaalkii labay ahaayeen, Soomaalidu laba, Cafartuna labo. Marka federaalkiisi nin jadiida wuxuu yidhi dadka dhibaatada ha laga gaadho. Guddoomiyaha soonka wuxuu tegey maxay haydaane marka iyo guddigiiba Cundhufa yimaadeen, lagama faa'iidaysan oo dadka inaa wax loo qabto oo qayladhaan oo Soomaali kilal saasay meesha ku qasbatay ahayd, way dhici weyday. Shirkii Aadaamo Canfar ogaasyada Soomaalida ka hadlaya ahayd shirkii Aadaamo, maxay daane gobolka Cityba kama hadlaynin, garaadkii maxay daane Jigjigaadii odayaashaba ka hadlayay. Soomaaliya waxay taagnayd unba siyooleysay iyo Canfar unbay taagnayd oo madaxda Soomaalida lala xaajoonayay. Marka maxay haydaane taas laftarkeega inay Soomaali iyo Canfar dhulka Soomaalida inay qabsato iyo maxay daane nimankan Oromana doonayeen, way dhici weyday taa kale. Shirkii Harar maxay haydaane way ku gacan shaydhay dowladda federaalka ah oo haddaad ku gacan shaydha dhulka anaa iskale iyay ahayd inay tidhaahdo. Marka fursado badan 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 oo ay gubtay ayaa jira. Kolkaas sidaa darteed nimankani Canfareedna maxay haydaane sidii Cabdiile markeygii ay lacagta u bixinaysay nimankan ciidan ee jaranaaladii koroneeladana lacagta u siiyaan, maxay daane dadaal iyo juhdi iyo iyooleyse way geliyeen. Nimankana dee waa kuwa dayacay shacabkii ay dayaceen, ciidankiina maxay haydaane intay rasaastii ka xiriyeen ayakuna ay dayacmeen. Shacabkii dhibaatadii ku dhacaysay macala ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiyada ay kaga casboonaysana dawaca waataa meeshaasi ku cuntay. Marka maxay haydaane maatadaan kula hadlayo dagaaladaa socda maahine haraadka iska daaya gaajo, xoolihii way dhammaadeen oo video waan oo abaara jirta. Tacadiga meesha ka dhacayo kilalka Tigrayga walaalka ee qaaliyo kama dhicine, wax ba'an baa meesha ka socda oo aad u foolxun. Degaankiina waa taatee wax fashilaysaba wey.
Axmedow, su-aal baan weydiinaya, Axmedow.
Su-aalay ku weydiinayaan maarata aqoon-yahanada panelka TV-ga nala daadihinaya. Marka su-aalahaas hal hal uga jawaab, kadibna horaan u soconayna, waayo dad kalena soo wacayo oo raba inay ka qayb qaataan barnaamijka. Cabdiqaadir baa hadda su-aal ku weydiinaya. Goon Cabdiqaadir.
Cumarow, su-aashan ugu horreysaan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaan fahmi waayey magaaladii la gubay Candhuufo ay ahayd aad sheegaysay hadda ee gaariga uu ku qarxay. Waxaad tiri dad Soomaali ah oo Soomaali ayaa watay ciidanka oo arrintaa u fuliyey Cafarta miyaad tiri?
Oo macnaha fuliyey gubniinkaasi ayagaa fuliyey miyaad tiri? Waxaanu maqalnaa warar qaara inay sheegayaan xagga muqaabaraadka Cafarta waxaa u qaabilsan dad Soomaali ah oo u soo jaajuusa ciidanka Liyuga halkuu degan yahay, dadka shacabka ee Ciisaha hubkay haystaan dad shacaba ayaa usoo jaajuusa ayaa la yidhi, dhowr jeer lagu celceliyey oo aan idaacadaha ka maqalnay. Arrimahaas iyaga maxaa ka jira? Intaa ay kala caddeen.
Magaalada dad Soomaaliya miyuu u gubay? Waa kow. Oo ay soo adeegsadeen waa kow. Dad Soomaali ah Canfarta miyuu la shaqeeyaa? Soo labadaa su-aalood maaha.
Exactly, waka ha.
Run baan kuu sheegayaa, wax jaajuus la dhaho oo dad uu Canfareed u jaajuuso amba Canfar u tago ma jirto. Xaqiiqaan kuu sheegayaa, dhabtaan kuu sheegayaa. Ani way garanayaa, maxay haydaana injineerka iyo dad badan oo Soomaaliyeed way garanayaan. 8 sano oo maxay haydaana ayaan maxay haydaana hawshaasi ku dhex jira oo casaytiyo meel kastaan u maray. Dadka waa jaajuus laleeyahay, waa dad magaalada aan ka baxayn. Dagaalku markuu dhaca tagayo, Cafar iyo annaka isma dhex fadhino. Magaalada Millo oo 45 kilomitr u jirta ayaa maxay haydaana Cafartu joogaan. Cundhufo iyo Cadayti iyo Leyse iyo Millana xoog ayay u kala dheer yihiin. Marka si ciidamadan Etoobiya ay uga nabad galaan iyo Cafartaana xakunta dadkaasi u yidhaahdiin, wixii corruptionana la xisaabtan maadaamuu jirin oo dee cidba ay la xisaabtameen, waxaa magaalada dhex yaala ayay cunaan. Dad rajo ka qabin oo Soomaali Kilal inay wax noo hayso amba wax noo keeni doonto amba ay noo soo gurman doonto, dad rajadoodii ay go'day oo ay ka go'day weeyaan. Dadka laba ka mid ah haddii maxay haydaanay lasoo qaado kilalka Tigrayga, Amxaarada, dadka kilalka Soomaalida madaxdiisa lid ku ah amba duminaya haddii ay joogaan, amba shacabkeenna lid ku ah hadday joogaan, halkaa ayay ku dili karaan amba halkaa ayay kasoo qaban karaan. Halkanina shacabkeenna aqalkiisiibuu seexanaya, wax ciidan ima ilaalinayo. Maxay haydaanay kaambiga waa boolis federaal yar oo maxay haydaanay dhib. Haddii wax yar haddii lalaba hadlo oo soon kilal hadday la hadlaan oo warbalkaale waxbaan ku siinaynaa dadka hadday yidhahdiin, qofka xogta bixinayo hadday yidhaahdiin, waa dad iman lahaa. Kolkaa dadkaasi dad rajadii kolka horeba maxay
Dadka ama Soomaali baa marka?
Rajaxumadii Cafartana noogu daray, dad rafaara ka qoortay weeyaane, wax Cafar u tagi karay ma jiro. Cafar hadduu tago waa la dili, waa kow. Dadka aqalada gubana maxay haydaane dad Soomaali ah ma ahin, waa dad shisheeye ah oo Cafarta oo Itoobiyaanka kale ah ma ahin, waa kaartagii Soomaalida ee dad Soomaali ahoo oo gubay ma jirto. Waxa waa khorofaad uunoo xog baa la bixiyaa.
Hore uga soco.
Dad sidaa naf ma
Axmedow, Rooblana queue ku jira haddii aad chance siinayso.
Okay, waad mahadsan tahay.
Ma
Cumar, aad baad mahadsan tahay warbixinta hadda siisay. Hal su-aal haddaan ku weydiiyo oo ah, muxuu ahaa, waxaa jirtay in 30 xarun oo la rabay in doorashada ay ka dhacdo Cundhufo, Cadaytiyo Garbaciise ay guddiga doorashooyinku ay ka qaadeen oo diideen. Arrintaasi xaggee hadda ku dambeysay? Waayo dacwo waxaa gudbiyey Cafarta oo yidhi dhulkaas waa lagu muransan yahay. Waagii horetana way ka dhici jirto, Soomaalida looga codayn jiray. Maxaa hadda keenay marka in la yidhaahdo Canfartaan maqlaynaa hadalkeeda, tii Soomaalida markay ka dacwootayna Soomaalida la iska ignore gareey? Way say wax u jiraan?
Waa mahadsan tahay saaxiib. Horta maxay haydaanay Soomaali Kilal waa loo yeedhiyaal, waana dad la guubaysto oo madaxa xoog looga guubaystay. Ninka Canfareed ee waxba haynin ee saddexdaa magaaliyo iyo galbeedkaasi ka adag yahay. Maxay haydaanay laga kalsoon yahay federaal ayaa laga kalsoon yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Run kolkaan kuu sheego, taas baa kuu cadaynayso. Waxa dhulkan ay Soomaalida 30-ka goob doorasho loo qasbadayna waa saddexdii magaalo inay ka tanaasulaan Soomaali Kilal weeyaan. Kolka ku qasbo ku qadimaysi dhulkii Soomaalida idila Soomaalidu iminka ka talinaysa, kolka la qasbada ee City dhexdeeda ah saddexdii magaalaan iska dayna si loo dhaha weeyin. Waxaasi halkaasi kolkay tegeen ee loo mudaharaaday ee dadku ka wada hadleen, maxay haydaanay iska laamambal, maxay haydaanay annakaa isweydiinayna malaha waxaasaa la yidhi dharaartii su-aasha waana siinaynaa lalahaa.
Halo. Halkan ka go'ay.
Marka 30-ka
Gurmad inuu soo gaarin xataa muunu sheegin wax gurmad oo liyuga soo gaaray.
Ma jiro, ma jiro, wuu sheegayba ma jiro.
Idinkuba waa sheegteen Su-aashaa dib ha ugu noqon, Axmed, timena uu nagu socda.
Ma jiro miya?
Haa, wado, haa, wado.
Marka sidaa darteed taa yaran ka gaadhsiiyo. Sidaa darteed maxay haydaan ballantiina noo qaaday maalintaa baan inii sheegi la yidhi waan noo sheegin. Markaa darteed, sidaa darteed waa la yar qaboojinayaa. Gobolka City uqaasheedii iyo dhalinteedii iyo waxgaradkeegiina wuxuu yidhi Soomaali wayba iska arki hawshaasi haddii maxay haydaanay si cad looga jawaabi waayana dee degaankuba waa ku fashilmiye, inaan degdegin unbay uqaashiisi tidhi. Taana waxaaba ku caddaynayso inay dee kilalka Soomaalida ragga iminka ugu sarreeyo ilaa heer federaal ilaa heer degaan ragga ugu sarreeyana inayna khashifeen, inay Etoobiya sidii na moodaya inaan ahayn, in maxay haydaan aan ceebownay. Layugeena Etoobiya ay ka casboonaysay iyo ururada mucaaradka Etoobiya ay ka hadli jireen, Etoobiya uu qasbanaya ay odhan jireenna, dawaca inay cuntay shacabkii galbeedka gobolka City ee maantida ahaa ee birimagaydeeda ahaa ee la xakumi lahaa ee sharafta lahaana in dhulkiisiina la qaatay, asagiina dawaca cuntay.
Cumarow, xagga dowlad deegaanku arrintan doorashooyinka way ka hadleen, welibana muxuu ahaa Mustafa Cumar si fiican buu uga dacwooday, wuxuuna yidhi haddii aan saddexda 30-ka lagu soo celinin dowlad deegaanka Soomaalida doorasho kama qayb gelinuu yidhi.
Dadka
Marka arrintaasi runtii tallaabo adag buu ka qaaday, cagtuna ugu dhuftay Etoobiya dhulka.
Ninka federation mikirbeydka haye ee maaragtay abtigaya ayaa kasii xun oo maaragtay arrintan mar hore inuu xalliyo ahaa, mar hore inuu xalliyo ahaa. Axmed Shida lacagahan maxay daane jaranaaladii oo koroneelada Etoobiya nagu gubaysanayaan inuu isagu siiyay ahayd, ergi gaara inaa loo magacaabay ahayd. Soomaali kilal xogta halkaa inay ka urursato iyo shacabka dharaarba sida uu ku jira iyo xaaladiisa inay dhegta u dhigtay ahayd. Wixii oo dhan waa la dayacay, waanaad arkaysiin taageero xataa dadka iyagii maaragtay laylikore iyo afka Hawaash ilaa heer federaal ka dacwinayay. Maxay haydaanay taageero adag oo wax iskaga dhicina kama hayno. Ogaaskii iyo maxay haydaanay dadka Soomaalida ka naxe iyo layse maaragtay oo unbaa dadka maxay haydaanay dhaawac ka soo qaaday iyo waxaa yar maxay haydaanay iyo adiga waxa dee laga dhimanaya dhaawac iyo halkaa jiifo hadduuna hor jiifo iskama qaadi karneen oo dad dhaqaalaha samanin dhaawac yar iyo mudho yaroo maxay daana laysku difaaci iyo waxa maxay haydaanay oo intaa yar baan ka helaa. Intaana waa inta imika jiritaanka shacabka ah. Ummadda Soomaaliyeed hal fursad oon ka codsanayo, waraabiya dawaci iyo jiiriya wax kastaba ayaa maxay haydaana ayaa god noogu soo dhacay. Ummadda Soomaaliyeedna inay dadka maatida ah maxay haydaanay baabuura usoo dirto oo maaragtay fiiq iyo goda iyo dhulkaaba inay dejiso. Haddii kalena maxay haydaanay dhalinyarta 11-ka gobol in ay dadka maatida ee maaragtay reer miyiga inay badbaadiyaan oo ay abaarta ka badbaadiyaan oo maxay haydaan colaadda ka badbaadiyaan ciidamada maxay haydaanay sharafta leh.
Cumar, khadkaa yara xun, soo gebagabe waxoogaa, khadkaa yara ubaaya.
Khadkaa adkaada Etoobiya o dhan ba khadka saa ku yahay.
Waraabuhu cunayana meesha
Soo gaabi, soo gaabi, khadkaa yara xune, soo gaabi. Maxaad baaq u diraysaa xagga dowlad deegaanka iyada?
Intaas ayaa dowlad deegaanka qaana waan kula daalay, waan kula daalay. Maalin kasta Caydiidi, Beriweyn, Cadayle, Cadayti, Alaale, dan la helay intii ka hooseyso oo dhanba waa lagu dhimanayaa oo maalin kasta waxaa dhimanaya dadkiibaa dhimanaya, haraad iyo gaajo ayaa dhimanayo.
Abaar xun baa ka jirta meesha.
Iskaba dhaaf Colaadan iyo laysa dhulboobkan kale iska dhaaf taas.
Col iyo abaar baa isugu darsan.
Soo gurman karaysa inay usoo gurmato. Ciidamadani maxay haydaane sharaftoodii laga qaaday ee maaragtayna inaan loo soo gurmado.
Aad ba mahadsantahay Cumar, khadkaaga waxoogaa yara xun, messagekaaga
Oo ummadda Soomaaliyeed ay ka hadla.
Fariintaada wayna soo gaadhay.
Mahadsanid Axmed, oo inaynu waraysi gaara ka qaadnay noqonaysaa.
Sidaa lacagaha kugu soo wareejiyey, welcome, soo dhawow.
Waa sidaas probi waraysi gaari laga qaado, exactly.
Aad ba mahadsantahay Cumar, khadkaa yara xun marka.
Aad ban
Aad baan kugu mahadnaqay.
Waraysi gaaraanu kaa kula yeelan doonaa ee akhbaartan isku hagaajiso iyo wixii kale fariina si aynu waqti gaara u siino.
Kaas wuxuu ahaa Cumar Celeeye oo ah activist u ololeeya galbeedka City, muddo dheerna hawsha ku jiray, dhowr goorna la xidhay oo dhibaato loo geystay, Canfartu ay dhibaato u geysteen, laakiin hadda ku sugan Garbaciise.
Oo nala wadaagay xogta ugu dambeysay iyo weerarkii lagu soo qaaday Liyu Booliska, oo hadda nala wadaagay in ilaa iyo hadda meydkii Liyu Booliska la gurayo. Waa arrin aad looga xumaado oo khalkhal leh.